Guddida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadista shilinka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey kulamo isdaba jooga la qaadanayay shirkadaha Telesom, eDahab iyo Golis ayaa kulankaasi waxaa ujeedadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa go'aamadii hore uga soo baxay xukuumadda Somaliland. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Maanta halkan oo ah Baankii Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isugu yimi guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida qiimaha shilinka Somaliland iyo shirkadaha waaweyn Dahabshiil, Telesom iyo Golis Somaliland oo ah kuwa bixiya adeega eDahab iyo Saad iyo Sahal. Mowduuca laga arrinsanay waxay ahayd go'aan ay xukuumadda Somaliland hore u gaadhay oo ahaa $100 wixii ka yar inaan lagu diri karin adeegyada eDahab iyo Saad iyo Sahal. Marka waxaanu isla gaadhay maanta in aanu qodobkaa go'aamo ka gaadhno, qodobkaasoo wax weyn ka taray sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland, iyadoo qodobo badan oo kalena ay jiraan oo maanta uu sicir bararkii uu yahay Somaliland 4.4%, iyadoo uu ka soo dhacay 18.9%. Shirkadaha waaweyn ee aan soo magacaabay qeyb weyn ayay ka qaateen runtii oo wax ku ool ah inuu halkaa gaadho sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland.
Shirkan wuxuu daba socday shirar hore oo la isugu yimi oo lagaga arrinsanayay sidii loo dhaqangelin lahaa go'aankii uu soo saaray madaxweynaha, go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aankii ay soo saareen guddida la dagaalanka sicir bararka. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in iyadoo go'aamada la fulinayo aan la isugu diri karin lacagta wixii $100 ka yar lacagta dollarka. Waxaanu isla qaadanay arrinkaas runtii inuu inoo dhaqan galay iyo fawaa'idkii laga dheefay iyo ahamiyadda ay leedahay halkaa in laga sii wado. Waxaa dhacday mar dhexdaasa in la isticmaalay akawnno runtii debcinaya arrinka, markaa waa la isla qaatay arrinkaa in la adkeeyo labada dhinacbaba. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo si gaara shirkadaha Telesom, Somtel, Golis sidii ay u fuliyeen go'aamadii hore kana ay noola qaateen. Waxaa ka soo baxday inay jiraan duruufo gaara oo meelaha qaarkood Somaliland ka taagan, iyo laftigeeda waa la tixgeliyey sidii duruufaha laftigooda loo xalili lahaa, shilinka Somaliland meel walba loo gaarsiin lahaa. Waxaan doonaya halkan runtii inaan uga soo jeediyo baaq ganacsatada iyo shicibka Somalilandaba inay isticmaalaan shilinka Somaliland kaasaynu leenahay. Ilaa iyo intii go'aamadii soo baxay la fuliyeyna runtii wax weyn buu arrinkaas oo ka taray sidii loo xakameyn lahaa sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka.
Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska wararka ee Bulsha TV ayaa waxaa u dhignaa sidan: Sida aad la socotaan, waxaa jira shirkadaha isgaarsiinta ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal in ay baneeyeen in moobilada gacanta lagu diri karo laguna kala iibsan karo wixii ka yar $100. Taasi waxay carqalad ku noqotay xakamaynta sicir bararka, ilaalinta dejinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kaloo ay ka hor imanaysaa go'aankii madaxweynaha Somaliland, go'aankii golaha wasiirada, go'aamadii guddida la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo sidoo kale wareegtadii ka soo baxday Bankiga Dhexe sanadihii 2017 ilaa 18-kii. Haddaba, annaga oo tix raacana amarka madaxweynaha Somaliland ee la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysnaa 16-kii bishii 12aad 2020, waxaan si xushmad leh idii faraynaa in aad fulisaan qodobadan hoos ku qoran: In shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis ee Somaliland ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal ay joojiyaan dirista lacagaha doolarka ee lagu isticmaalo taleefanada gacanta wixii ka yar $100 si toos ah iyo si dadbanba dhammaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaa la joojiyey hab iyo hanaan kasta oo lagu diri karo wixii ka yar $100. In shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis ee Somaliland ay fuliyaan go'aankan. Ugu dambeyn, taariikhdu markay tahay 1da Februari ee 2021.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.